Ka mida dhalinyarada xaafadda Biibsiga ee degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa shir jaraa'id oo maanta ay isugu yimaadeen waxay ku cambaareeyeen falkii habeenkii xalay lagu weeraray hoyga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay musharaxa jegada madaxweynahana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Annagoo ah dhallinyarada xaafadda 31-ka May, waxaan fariin buuxda u diranaa dadka la soo abaabulay ee guriga guddoomiyaha Ciro shiidaya habeen walba. Waxaananu sheegaynaa haddii ay joojin waayaan waxaa xaafad la weerara, xaafad la weeraray leedahay. Waxaananu leenahay ayar xaafadda la wada degaya, ayar deganaada waadu diideen, sidaanu yeelina waa naqaanaa bes gabadhan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca degmada 31-ka Mey, gaar ahaan xaafadda Biibsiga, waxaan leeyahay xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Haddii ay idinku habeenkii markay dadku seexdaan aad xaafadaha shiidaysaan, annagu maalinta hadhka cad baan idu iman doonaa.
Kii isa soo qaadaya ee lasoo abaabulaya aanu garanayno cidda ka dambaysa si cad oo waadixa. Waxaan idiin sheegaynaa inaannu annaguna sidaasoo kale samayn karno, hase haatee xumaanta ma degdegsanayno. Muuse Biixina waxaan leeyahay, Muuse, haddii aad shaanidiisii casriyeysay oo aad iminka shiid u beddeshay dhagaxaan iyo ciyaal habeenkii lasoo abaabulo, ciyaal laysu soo diraa, ciyaal laysu soo diray leeyihin 11-ka maalin bay annagu aanu ku iman. Weliba adigu shiid baad noogu soo dhiibtaa, tu nool nool baanu kuugu soo dhiibi. Ciyaarta xanaaqada ka daa, oo dadku hadday ku dooran waayeen ku diideen, dee adeer garo dadka waa la kasbadaa, kasbo almiidaan waasi ma aha in dadka laysku buuqbuuqo, shiidad laysu soo diro, laysku ciyaaro. Waxaasi ma aha, xagxagashadu ma fiicna. Garoonka kubadda inoo dhexe ciyaarta xanaaqada ka daawan mar labaad leh.
Waxaan aad halkan kelmad uga dirayaa dhalinyaro xalay toole lasoo abaabulay oo halkii abaabulkaasi ka soo baxay aanu aad u garanayno, annagoo dee ah dhalinyaradii halkaa deganayd oo dee wixii halkaa shiidaya aanaan qof qura ka garanayn. Guriga guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, runtii arrin aad u foolxun bay ku tahay milgaha siyaasadda Somaliland iyo jiritaanka qarankaba in dhalinyaro laysu soo abaabulo oo la idhaahdo dadka dee birmageydada ee qaranka hormoodka u ah guryahooda ha la soo shiido oo ha lasoo waxyeeleeyo askarta ama dee dadka ilaalada ee guriga u ilaaliya. Kolley xalay toole arrin aad umay badnayn oo markiiba dadka xaafadda degan way ka baraarugeen, inkastoo ay habeennimo ahayd haddana waa la isugu soo baxay oo nimankii dee wax yaacay iyo wax la qabtayba way lahaayeen. Laakiin waxaan u sheegaynaa arrintaa iyo arrimo noocaas la mida kuwa soo abaabulay inaanay halkan ka suuro gelin. Ee haddii aad doonaysaan in laysu soo warwareego, dee bannaan cad laysugu soo bixi doonaan, habeenaan laysu iman, habeen laysu iman maayo, maalin baa laysu imanaya. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, waar dee waxaan ku tartamaynaa barnaamijyo, waxaan ku tartamaynaa ummaddayn ku tartamaynaa, ee dee kuma tartamayna inaanu xabada iyo qoryo iyo dee dhagaxaan isu soo dhiibno, dhalinyarada afka iska gelino. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse guddoomiye, nin mujaahida baa too qarankan xaq ku leh, ee wixii aad ka soo dagaalantay dib ha ugu celin baan ku leeyahay. Wasalaam.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.